Danan ayadoo idaacada kusoo biiray 2009-kii markay hawada soo gashay, ilaa hadda waa ku xiranahay. Maba Danan inaan macnaha la socdo maba ka daala waxaan.
Danan idaacad jirto oo bulshada u soo shaqaysay ka shacab ahaan iyo ka siyaasad, wax walbaba hambalyaan leeyahay. Laakiin waxaa ogaanaysiin Danan waa hooyo.
Lalamoodi karo hadba dhinac, hadba dhinac waxay ka gaartay, yani hadba dhinac waxay ka gaartay sumcaddii, sharaf iyo qiimo. Bulshadu tilmaam bay ku leedahayoo iyo tusaale la qaato Danan baa iska leh.
Qaar ka mid ah dhageystayaasha iyo daawadayaasha warbaahinta Danan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Danan oo ku aadan aas-aaska sanad guuradeeda oo haatan muddo 17 sanadooda laga joogo. Maanta oo kale 7da Maarso sanadii 2009-kii ayay hawada kusoo biirtay warbaahinta Danan. Dhageystayaasha ayaa waxa ay sheegeen in xilliyadii kala duwanaa ay idaacaddu soo martay ay la socdeen, islamarkaana ay dhageystayaal u ahaayeen, ilaa iyo haatanna ay ku xiran yihiin.
Waa idaacad qaangaartay 17 sano ee bulshada u shaqaynaysaa, siyaasadda ha noqoto, arrimaha bulshada ha noqoto, iidhehda iyo maaweelada iyo wararka kale oo dheeriga ah ha noqoto. Idaacadda aada ugu hambalyeynaa, iyada iyo macal agaasimaheedii iyo shaqaalaheedaba hambalya hambalya idin leeyahay. 17-kiina sano oo Ramadaan idinkugu soo aaday, idinkaa barwaaqo haystiinba. Danan idaacad jirto oo bulshada u soo shaqaysay ka shacab ahaan iyo ka siyaasad, wax walbaba hambalyaan leeyahay. Laakiin waxaa ogaanaysiin Danan waa hooyo.
Danan TV runta markii laga hadlo, idaacad ahaan aan u dhegaysan jiray 2009-kii ilaa hadda dhegaysanaya, waa ka mid ahay ilaa maanta aan daawado, xitaa TV-geeda aan daawado. Danan TV aniga wax badan aan ku xiranahay, waqti badan ma dhow inta aan ku xiranahay Danan TV. Danan ayadoo idaacada kusoo biiray 2009-kii markay hawada soo gashay, ilaa hadda waa ku xiranahay. Maba Danan inaan macnaha la socdo maba ka daala. Waxaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed ee Danan ku xiran. Danan waxaan leeyahay jiro joog, ummadda Soomaaliyeed u shaqaysiin. Waa TV ummadda Soomaaliyeed ee u siman tahay, cidna gaar uma lahan. Waxaan leeyahay dadaalka meesha aad joogtiin ha laga sii wado. Danan TV-na aniga asxaaba kule waqti badanna waan dee waa TV-gan waa la soo socday, haddana asxaab fiican aan ku leeyahay. Dananna waxaan leeyahay waa TV ummaddan Soomaaliyeed u shaqayso, idaacad ahaan iyo TV ahaanba maanta aad iyo aad aan ula socdaan leeyahay, waana mahadsan yihiin aan leeyahay. Waxaana leeyahay maadaama sanad guurada TV Danan TV ay tahay, waxaan leeyahay annaga culammada Soomaaliyeedna waa ka mid ahay oo xerow ahay, bunni cambuulaha noo dubtaan leeyahay. Bunkeeda aan aragno, cambuuladeeda aan aragno. Waddanka jiilaal lagu jira haddaa xitaa neef qali karin, xitaa bunni cambuulada haliya waxaan leeyahay. Bunni cambuulada inaan kasoo qayb galaa rabaa. Xataa waxaan rabaa ninka la dhahay Boro inuu waxaan leeyahay bunkaasaa ka mid aan dadka aan noqdo, dadka laga wacay inaan noqdaa rabaa. Dananna waxaan leeyahay dadaalkiina meeshiina kasoo wada. Waqti dheer aad soo wadeen, aad kasoo bilowdeen idaacad ahaan, ilaa maanta macnaha meel fiican aad taagantihiin. Dadaalkiina waa dadaal meel dheer aad keenteen, maantana dalka meel fiican aad keenteen. Waa u soo sabarteen, xaalad adagaa soo marteen, ilaa haddana waa taagantihiin. Waxaan leeyahay ummaddii aa u taagantihiin waa ummaddiina, waa idiin ogsoonnaa ummadda Soomaaliyeed inahay garabkiina taagannahay, mar walbana waan ila soconnaa. Waxaan leeyahay dadaalka meesha aad ka wadiin ka sii wada, guulaystaan leeyahay Danan.
Raadiyo Danam muddo 13 sano ku xidhaa. Waxaan u hambalyaynaa haddii jeer oo anigu aan u hambalyaynayaa inay cidba u turinba oo cid qaas ana ay gooni ula bixin. Madaxda Soomaaliya ay waxay markaa ku jiraan ka hadasho, mucaaradka waxay ku jiraan ay ka hadasho, cid ay u xihan tahayna ay jirin oo ay tahay cadeecad madax bannaan. Raadiyo Danam waxaan leeyahay hambalyo 17-kaa saneed jirsatay. Waxa weeye Raadiyo Danam anigu had iyo jeer de nin ku xihan baan ahaa. Haddii Alla kuhayo telefishinka laga helayo oo idaacadaha laga helayo codkiisa oo recording iyo isagoo muuqaalba laga helayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee sideedoo kale ku xirneedna taariikh badan baan ka haynaa Raadiyo Danam. Danam marka waxaan leeyahay shaqadu siday hadir u wadda ha laba laabtaan leeyahay.
Horta waa hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Darana way tagtay, way tallaabsatay, way samaday tiigsato. Daran lalamoodi karo hadba dhinac, hadba dhinac waxay ka gaartay, yani hadba dhinac waxay ka gaartay sumcaddii, sharaf iyo qiimo. Bulshadu tilmaam bay ku leedahayoo iyo tusaale la qaato Danan baa iska leh. Danan waxaan dhihi lahay Danan waxaan dhihi lahay Danan waa raadiyaha keli oo bulshada Soomaaliyeed oo yacni si fiican ay u dhegaysato ee bulshadana aad ay ugu xiran tahay. Waxaan ku yaqaana Danan war xaqiiqo ah oo tafatiran. Waxaan ku naqaanaa xayeysiin wanaagsan. Waxaan ku naqaanaa siyaasad dhexdhexaad ah. Waxaan ku naqaanaa Danan inay tahay yacni bulshada Soomaaliyeed dadka isku waday inay Danan tahay aaminsannahay. Marka waxaan dhihi lahay Danane jire joog, weligaadana ahaw. Idaacadda Danan waa naqaanaa. Idaacadda Danan idaacadaha keli oo aan dhihi karno yani wanaaggeeda iyo qiimaheeda iyo qiyamkeeda aan naqaano waay. Meeshaan waxaan ugu hambalyaynaa Maxamed Cabdifiyoore, milkiilaha idaacadda, Waxaan kaloo ka hambalyaynaa saaxiibkayga Daayar Dayax, markaa Barrow, dhammaan waxaan leeyahay saaxiibka waa hambalyaan iyo diraa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya haddaan nahay aadaan nii taageersan nahay.
Saar Ibraahim, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.